Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxaa la filayaa inuu safarkiisii ugu horreeyay ee waddanka gudihiisa uu toddobaadka soo socda horraantiisa uu safar shaqo ugu ambabixi doono gobolka Hawd ee magaala madaxdiisa Balligubadle. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxaa la filayaa inuu dhagax dhigi doono waddada isku xidha Balligubadle iyo Hargeysa, isagoo xilligii ololaha uu ku jiray shacabka reer Balligubadle u ballan qaaday inuu dhisi doono waddada isku xidha Hargeysa iyo Balligubadle, waddadaasi oo shacabka reer Balligubadle in badan ay ka cabanayeen, isla markaasina dhibaatooyin kala duwan ay ku qabeen xilliyada roobku do'o oo aanay baabuurtu mari karin. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo ballanqaadyo kala duwan u sameeyey shacabweynaha Somaliland, isla markaasina ballanqaadyadaasi ay ka mid ahaayeen inuu ciidamada qaranka Somaliland mushaharka u kordhin doono, isagoo ciidamada qaranka 50% mushaharka u kordhiyey, ayaa waxaa la filayaa inuu waddadanna uu bilaabi doono, maadaama uu ballan qaaday in 100-ka cisho ugu horreysa waddadaasi uu bilaabi doono. Xukuumadihii ka horreeyey xukuumaddan oo shacabka reer Balligubadle u ballan qaaday inay waddadaasi u dhisi doonaan ayaa ballanqaadyadaasi aanay waxba ka fulin. Ridwaan Jufo, Xog Raadis TV, Hargeysa.